Waxaan xafiiskiisa kusoo booqanay agaasimaha waaxda ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid Yaasiin oo balan wax ka weydiin doono joojitaanka lagu sameeyey tartankii gobolada hablaha Somaliland ee lagu waday inay furmaan 17-ka bisha oo ku beegan maanta oo Khamiisa. Bal agaasima, waxaad nooga warbixisaa qaabkaad u joojiseen tartankii hablaha ee la filayay in maanta la bilaabo.
Maanta oo bishu ay tahay 17 waxaanu joojinnay tartanka lagu sheegay ciyaaraha gobollada ee hablaha. Waxaanu ku joojinnay warqad ka soo baxday xafiiskayga. Sababtaanu markii hore tartanka waanu ka warqabnay, waana lagu wargeliyey. Waxaa kaloonu ka warqabnay in habluhu ay leeyihiin garoomo u gaara, iyadoo shuruuddu ay ahayd inaan wax diinta Islaamka baalmarsan aanay la iman, oo ay ka mid tahay in ay rag daawadaan iyo in muuqaalkooda la baahiyo oo baraha bulshada lagu baahiyo. Tartankanina wuxuu ka mid ahaa tartamada ay qabtaan Ubax Inspire and Fitness Center oo ku yaalla magaalada Hargeysa, oo ka ah goob hablaha u gaara oo aanay cid kale la wadaagin oo aanu ka warqabnay. Waxaa soo kordhay in labadii cisho ee u dambeeyeyba saxaafaddu, TV-yada iyo baraha bulshadaba ay yaaleen sawirro hablihii ah. Qaar fideoyada ka muuqday waxay ahaayeen iyadoo inama ay dhex taagan yihiin hablihii oo ay bixinayaan waraysi ah, anu waxaan taageerayaa gobol heblaayo, goobtuna ay tahay isla garoonkii hablaha lagu waraysanayey, muuqaalkii habluhuna ay ka muuqdaan. Taasi arrintii aan isku ogeyn ee shareecada diinta Islaamka baalmarsanayd ayay ahayd. Arrinta labaad ee soo kordhay waxa weeye in barihii bulshada lasoo dhigay sawiradii hablaha oo qaarkood saraawiil gaagaaban xidhan yihiin. Arrintaa falcelin bay ka keeneen culimmadii iyo waxgaradkii reer Somaliland. Sidaa darteed waxaanu joojinnay tartankaasi in la qabto ilaa dib loo saxayo howlaha.
Masaad sheegtay, waxaa tiri weli horta tartanku muu bilaabmin oo maanta uu bilaabmayey. Hore waxaa loo shaaciyey furitaanka tartanku inuu noqonayo maalinta Khamiista oo keliyata ay sheegeen, iyo hablihii oo ku yara jiray diyaar garow. Waxay xidhnaayeen dariiskii caadiga haddii yihiin shaararkii, haddii yihiin haafafkii, iyo sidoo kale xijaabkii abaan xidhan yihiin. Markaa sawirada kale aad sheegaysaan aad leedihiin sawiro ay surwaalle xidhan yihiin, halkaad ku aragteen habluhu mar quriya taba tartankiima bay gudagelinbe?
Goobtaa inamo ciyaaryahano ah oo leh gobolkaygii Saaxil baan taageersanahay, waanu ku kalsoonnahay cidda noo ciyaaraysa, gobolkaygii Maroodi Jeex baan taageersanahay, gobolkaygii hebel baan taageersanahay. Muuqaalada idinka laftiina baahiyey. Taasina waa mid aan sharciga waafaqsanayn, inay inama intay soo dhex istaagaan hablihii oo tababaranaya ay la joogaan, waa mid aan shareecada Islaamka waafaqsanayn. Arrinta kale ee hablaha saraawiisha gaagaaban xidhan baraha bulshada oo dhan bay dhex taallaa.
Surwaalada gaagaaban aad aragteen maaha hablo Somaliland amaba lixda gobol ee Somaliland ma aha, ee waa sawir hore oo waqti hore la galay, dalkeenana weliba ma aha. Maxaad ugu salaynaysaan sawirka iyo hablaheena gobolada Somaliland ee la odhan karo markasta way asturan yihiin, horena way ciyaari jireen oo maydaan arki jirin muuqaaladooda?
Waxaa soo dhigay dad hablihii ka mida oo gobolka ah. Marka arrintaasi dee waxa weeye arrin iska cad runtii. Waxa weeye arrinta ay dadku aada uga falceliyeen ee u baahan in halkaa lagu joojiyaana waa arrintaas ee dhaqan xumada ah ee aan diinta iyo shareecada waafaqsanayn. Haddii ay yihiin kuwo kale oo meel kale, dee waa arrin fursaddan lagu soo beegay oo lagu ladhay. Marka wax allaaliya wixii shaki iyo muhmal uu ku jiro ka hor imanaya diinta Islaamka waa joojinayna annagu.
Muddooyin badan bay soo ciyaareen, haddii la yidhaahdo horyaallay soo dhigteen, maxaa la koobabay soo kala qaadeen. Kolley wasaarad ahaana waxba umay qaban jirin oo inta badan iyagaa maxay hedayey ee dhinacooda isku wadi jiray. Marka idinkoon taaba ka warqabin, aydan koobkana xitaa aydan inta badan aydan ka gacan geysanin ay soo qaban qaabiyeen, ma la odhan karaa waxay noqonaysaa joojitaan hablaha amaba maxaa la dhaha hamigooda aadka u sarreeyaad ku diidantihiin?
Waxaanu qabannay tartamo hablaha ah oo kubadda kolayga ah. Waxaanu u qabannay orodo ay ka qayb galeen, iyadoo mar walba shareecada diinta Islaamka ay waafaqsan tahay oo aan la baalmarayn. Hablaha wixii gacan qabasho ah iyo tartamada ay ciyaarayaan waanu ka warhaynaa, gacan baanu siinaa. Anigu shakhsiyan xafiiska wasaaradda 3 maalmood ayaan tababar ku siinayey inay sharciga kubadda cagta inay bartaan, law of the game, cidna aanay lacag igu siinayn.
Waxay ahayd inaannu u faa'iidayno aqoonta oo aanu kor u soo qaadno, wixii aanu gacan ka siin karno waanu ka siinaynaa. Laakiin waxaa Barwaaqo kufuwan axad baa isku fuuqsatay. Wax kastoo shareecada Islaamka baal maraa waxa weeye halkiisaa lagu joojinayaa.
Haddii qaabkaa waxay ka bedelaan dadka abaabulaya iyo sidoo kale dhalinyarta ciyaaraysa habluhu, ka wasaarad ahaan maxaa idinka qorshaysan?
Weynayna haddii dalal badan oo islaamiya baa leh goobo ay habluhu ku ciyaaraan, nooc waloo ciyaara bay habluhu ciyaaraan, xaq bay u leeyihiin. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam sawjadiisii Caaisha ee fadliga badnayd laba jeer bay baratameen. Marna way ka dheeraysay markii hore, markii labaadna nebigu isagaa ka dheereeyey. Axaadiista nebiga laga soo wariyey weeye ee rasmiga ay Caaisha sheegtay. Arrinta Islaamku wax buu ka qabaa. Dee meel asturan bay ahayd, way asturnayd. Culimmadeennu sida ay fadwooto in ay hablaheenaasi u ciyaaraan ayaa loo ciyaarayaa oo aanu ku dhiirigelinaynaa. Wax kasta oo aan shareecada diinta Islaamka baalmarsanayn waanu gacan baanu ka siinaynaa, waanu ku garab taaganay. Laakiin wixii shareecada diinta Islaamka baalmara halkiisaanu ku qabanaynaa, ku joojinaynaa. Dastuurkeennay ku qorantay wax kasta oo khilaafa diinta Islaamka in aan la qaadanayn. Inay dhaqankeenna waafaqaan iyagay u dan tahay, bulshaday u dan tahay, islaamnimadeennay u dan tahay, dhaqankeennii suubanaabay u dan tahay. Inaanay sidaa ku niyad jabin. Ma aha in ciyaaro oo dhan laga joojiyey. Waxaa laga joojiyey tartanka muuqaaladiisa aan shareecada waafaqsanayn ay baraha bulshada galeen baa la joojiyey. Laakiin dhiirigelintii iyo inay ciyaaraan iyo meelo gaara inay ku ciyaaraan iyo inay caafimaad ahaan u ciyaaraan intaba waa arrin aanu dhiirigelinayno, waa arrin ay wasaaraddan u taagan tahay, waananu garab istaagaynaa.